Ururka Xisbullah ayaa duqeymo lixaadla ka geystay gudaha Israa'iil, kuwaas oo sababay dhaawac aad u fara badan iyo weliba khasaare baahsan oo aan loo aaba yeelinin. Markii ugu horreysayna ururka Xisbullah waxa ay weerareen xero ciidanka badda ee Israa'iil ay leeyihiin tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Waa markii ugu horreysay oo naval base ay weeraraan. Goobaha kale ee xasaasiga ee la weeraray ayaa waxaa ka mid ah laba xero oo militariga Israa'iil ay leeyihiin. Goobo fara badan oo ka tirsan Israa'iil ayaa xilliga haatan aynu idinla hadlayno holaca iyo uuradu ay is haysataa, hadday ahaan lahayd magaalada Tel Aviv agagaarkeeda iyo weliba waqooyiga. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa 24-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Weeraradan aan cidnaba caadiga ahayn ee khasaaraha ballaaran geystay gudaha Israa'iil ayaa sababay dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo cadadooda ilaa iyo haatan aan la soo koobin argagax iyo kala yaac iyo dhulka hoostiisa inay ku yaacaan ee duqaymadaas ururka Xisbullah ka imaanaya. Israa'iil ayaa sheegatay in ilaa 160 ilaa iyo 180 gantaal lagu soo weeraray ee rocket ee ururka Xisbullah ay ku soo weerareen Israa'iil goobo fara badan oo ka tirsan. Lix goobood oo ka mid ah weerarada meesha ay goobaha kala duwan ee ururka Xisbullah ay ku qaadeen ayaa waxaa lagu soo warramayaa si toosa gantaaladaasu inay u haleeleen, holaca iyo uuraduna ay ishaystaan. Gaar ahaan shan location oo ka mid ah ayaa ugu daran ayaa leeyahay goobaha markaa khasaaraha iyo burburka ballaaran uu ka dhashay. Waxaana ka mid ah ayaa layidhi laba xero oo markaas military installation ah ama militariga xarumahooda ah ayaa ka mid ah goobaha la weeraray. Laakiin intaas oo keliya ma ahan ayaa la yidhi, weerarku intaa wuu ka badan yahay. Dhul aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn oo markaas Tel Aviv agagaarkeeda iyo waqooyiga in badan oo ka mid ah saameeyey ayaana weeraradaanu iyo duqeymahaanu ay saameyn toosa ku yeesheen. Arrintan ayaa imaanaysa xilli markaas Israa'iil ay duqeynaysay maalmihii lasoo dhaafay si isdaba jooga magaalada Bayruut. Arrintaanuna ururka Xisbullah waxay uga dhigan tahay ayaa la leeyahay aargoosi ay ku aargoosanayaan weeraradii iyo duqeymihii loo geystay, kuwaasoo lagu dilay dad markaas ayagu ka tirsanaa gurmadka degdega ah ee dowladda dalka Lebnaan ee bahda caafimaadka. Haddaba daawadayaal, khasaarahan ayaa lagu soo warramayaa aadka u ballaaran in uu markaas goobo kala duwan dabka iyo holacu weli ay haystaan. Waxayna Israa'iil ilaa iyo haatan ay sheegeen iyo warbaahinta Israa'iiliintu ay sheegeen iyo kuwa kale caalamka dhaawacu inuu yahay inta haatan la xaqiijiyey 10 qof oo isugu jira kuwa halisa iyo kuwa markaa dhaawacoodu aad iyo aad u sahlan yahay, laakiin holaca, urada, argagaxa iyo kala yaacu uu aad iyo aad u ballaaran yahay. Argoosigan ururka Xisbullah sidoo kale waxay Reuters qortay in markii ugu horreysay Ashdod, xerada ciidanka badda ee Israa'iil, ay ururka Xisbullah markii ugu horreysay tan iyo intii dagaalku uu bilowday ay weerar ku qaadeen, kaas oo ay u adeegsadeen markaas drones, diyaaradaha cidu aysan wadanin. Oo waxaanu arkaynaa dagaalkii inuu sii baahanayo, khasaaro ballaaranna oo markaas Israa'iil soo gaarayo. Dhinaca kale, Lebnaan laftigeeda Israa'iil dab yar ma shidayso, dhaawac, dhimasho iyo burbur fara badan ayay wadaa. Laakiin waxaa muuqata halkan cududa milatari ayay leeyihiin khubarada ka faalloota arrimaha ammaanka caalamka iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socda. Israa'iil waxay sheegaysay ee ahayd in ay markaa Xisbullah ay aad u wiiqeen iyo xaqiiqada dhabtaah inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xeradaas military idhaahda xaruntaas ciidanka, xerada ciidanka badda ee Israa'iil, khasaaraha ka dhashay iyo labada military installation aynu horay usoo sheegnay ayaysan Israa'iil ilaa iyo haatan aysan wax faalla aysan ka samayn, aysan warbixina ka soo daynin haba yaraatee.
Mana aha markii koowaad iyo markii labaad aan arkayno Israa'iil oo xarumadeeda la weeraray iyo ciidamadeeda bases-kooda la weeraray oo ama ka aamusta ama tiraahda wax weyn ma aysan gaarinin muddo dheer kadib. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, weeraradan isdaba joogga ayaa argagax iyo barakac ku haya waqooyiga Israa'iil dad fara badan oo ku noolaa oo ilaa iyo 90,000 lagu qiyaasay. Waxayna ka mid ahayd yoolashii Netanyahu uu dhigtay ee ahayd ujeedadii loo weeraray ee dalka Lebnaan ee uu lahaa dadka ayaan dib ugu soo celinayaa waqooyiga Israa'iil. Arrintaasu inay suurta gashay iska dhaafe, Tel Aviv ayay garaacayaan ilaa iyo haatan ururka Xisbullah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli la baadigoobayo wada xaajood dhex mara ururka Xisbullah iyo Israa'iil, kaas oo fikirka iyo waxa gundhiga u ah marka horeba lagu kala duwan yahay. Xisbullah waxa ay doonayaan xabad joojin rasmiya inay ka hirgasho marinka Gaza, meesha Netanyahu uu doonayo in loo siiyo fursad xilliguu doono iyo goortuu doono uu Lebnaan ku weerari karo, hawadeedana uu markaa mari karo. Lebnaan waa wadan xora oo madax bannaan. Xukuumad kale ciidankeeda inuu soo galo, xilli walba uu weeraro, hawadooda ay soo galaan, xiliya iska taabasha ayay u arkaan. Arrintaasna gebi ahaanba way kasoo horjeesteen ururka Xisbullah. Daawadayaal, haddaba khasaarahan iyo burburkan waa horudhac weeyaan. Waxaa suurtagala, maadaama dagaal culus uu socdo, laga yaabo weeraradu inay soo rogaan celiyaan labada dhinacba, in markaa khasaaruhu uu intaan ka ballaarto. Warbaahinta Israa'iil iyo tan caalamka ugu afka dheer ayaanu il gaara ku haynaa si aynu wax uga ogaano meesha xaaladdu maraysa, idinkana isha baasheeda aynu idinkugu soo saarno wax allaale iyo waxa dunida ka dhacaya.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.